Walaakiin dhegayso, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun, xataa ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala maratin wailayhi turjacuun. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fii suurati Fusilat, wuxuu yidhi maalin baa soo socota acdaada Ilaahay casa wajalla naarta xaggeedaa loo soo ururin doonaa, ayagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa banka qiyaama la keeni doonaa. Markaasaa waxaa maraga ku buuxin doona baa Ilaahay yidhi, maqalkoodiibaa maraga ku buuxin doona, aragoogiibaa maraga ku buuxin doona, jidhkoodiiyo harigoogiibaa maraga ku buuxin doona. Markaasay odhani doonaan marka naarta lagu wada guro ee afkii xidhnaana loo fura bay odhan doonaan, annaku ininkaani badbaadinayne oo naarta inaad ku dhacda niga badbaadinaye buu afkii leeyahay, maxaad maraga iigu buuxisan, maadi qarisaana? Markaasaa gacantiiyo lugtiibaa hadlaysa oo ishiiyo dhegtiibaa hadlaysa, odhan doonta, annaku iskamanu hadline, Ilaaha wax waliba ka hadliyey ayaa naga hadliyey bay odhanayaan. Weliba isagaa marka hore ini abuuray, biyo yar buu inaga abuuray, waana kaad xaggiisa u noqonaysaan baa lagu odhanayaa. Haddaad kamerada bini aadamku ay samaysteen aad ka cabsanayso, Ilaahay ku abuuray aad ka xishooni weyday, waxaad doonto aad eegayso, waxaad doonto aad ku hadlayso, sidaad doonto aad u soconayso, waxaad ogaataa maalin baa soo socota kamerada kugu rakiban oo dhan laga warrami doona. Ogow, dhegtu way warrami oo maxay sheegi dhegtu? Waxaad ku dhegaysanaysa bay sheegi. Ishaadu way warrami oo maxay warrami doontaa? Waxaad ku daawanaysa bay sheegi doontaa. Harigan uu warrami doonaa, harigan muxuu sheegi doonaa? Wuxuu ku koray ma xaaraan baa mise oo xalaal uu sheegi doonaa jidhku. Beentuna waxay iska noqotay mashruuc lagu shaqaysto, lagu foofo. Ka run sheegana zamankan waxaa loo arkaa wadaad, ka beenaalahana waxaa loo arkaa waa reer magaal. Ninkaas waa nin reer magaala, bahal inkaaran bay yidhahdeen qolada reer Jigjiga, inkaaran. Maalin baa imani doonta waxaasoo xubnoo bini aadan oo jidhkeenna ku jira warka ay sii dayni doonaan. Halkee loo baxsan doonaa maalinta? Bal ii sheeg. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkana laga qabani doonaa baa Ilaahay yidhi, gacantiya lagu hogaa ka warrami doonaa baa Ilaahay yidhi. Cabsidii Allah, Allahu rabbulcaalamiin, cabsidiisii markay inagu yaraatay ayaa dhacday dad badan oo muslimiina inay been iska sheegaan, inay wax walba ka shaqeeyaan, inay wax walba daawadaan, inay wax walba dhegaystaan, inay siday rabaan ay u socdaan. Taasaa keentay markaas cabsidii Ilaahay marka qalbigeenna ku yaraatay. Qalbiga shaakirku waxa weeyaan waa qalbiga labada sifo xambaarsan bay culimmadu leeyihiin, alkhawfu waalrajaa. Waa qalbiga ay ku jirto cabsida Ilaahay baa qalbiga ku jirta, marna maaragtaane rajada Ilaahay baa qalbiga ka buuxda. Marna uu cabsoonayaa oo Ilaahay qabashadiisu ka cabsanayaa, Ilaahay ciqaabadii cuquubadiisu ka baqayaa, Ilaahay xisaabtiisu ka baqayaa, Ilaahay la kulankiisu kusii talagaluu ka baqayaa. Marna waa muumin weeyaano, rajaaga haalib u ah rajaayo, naxariista Ilaahay buu rajaynayaa, Ilaahay jannadiisii buu rajaynayaa, Ilaahay naxariis badana inuu yahay buu garanayaa, Ilaahay dembidhaafe inuu yahay buu garanayaa. Cabsidana qofka muslimka waxaa laga rabaa waa intanuu caafimaadka qabo weeyaan. Rajadana waxaa laga rabaa waa markuu dhacu bukoodu xanuunsadaa laga rabaa inuu rajadu soo baxdo. Intaad caafimaadka aad hayso, ee dhallinyarada aad tahay, eed amniga aad haysatid, ee arsaaqadda aad haysatid, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay ka cabsootid. Maalinta da'daadu ay weynaatee 70 aad gaadhid ama 75 aad gaadhid, ee dhinac walba lagaa qabtay, xanuunku uu bato, eed haddeed hole aad dhinaca dhulka dhigtidna, waxaa la doonayaa inaad tidhaahdid: Allah, Ilaahay baan haystaa, Ilaahay waa kariim, Rabbi kariima oo raxiima oo ghafuura oo shakuura oo cafuw, Ilaah kariima oo dhaafid badan oo naxariis badan ayaan u tegayaa inaad tidhahdid baa loo baahan yahay. Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii markuu xanuunsaday, Cuthmaan binu Cafaan baa u yimid. Markuu Cabdilaahi dhulka uu ku dhacay, Markaasuu soo buuqday baa layidhi, wuxuu ku yidhi: Maxaad ka cabanaysaa? Bal ii sheeg, halkee kuugu daranoo maxaa kuu haya oo macnaha halkee kuugu daran? Markaasuu: meesha iigu daran ma kuu sheegaa? Dunuubtaydii baa iigu daran buuhi, dunuubtaydii. Innaka maanta qofku markuu xanuunsado ee la yidhahdo halkee kuugu daran, muxuu sheegaa? Meesha laga hayuu taaban, halkaasa layga haya, halkaa kalaa layga hayaa. Cabdullaahi bnu Mascuud meel xanuunaysa ma sheegin, waayo baahidooda makhluuq uma sheeganayaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Makhluuqa baahidooda way ka qarsadaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Walaakiin wuxuu yidhi: meesha iigu daran waxa weeyaan waa dunuubtaydii. Famaa tashtahi buu ka yidhi, maxaad haddana naftaadu ay jeceshahay? Qofku markuu xanuunsan yahay waxaa la yidhi: war naftaadu maxay doonaysaa, bal noo sheeg. Markaasuu caano yar ii keena buu odhan, khudrad yar ii keena, bariiskan iga qaado. Walaakiin Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: waxay nafsadaydu ay doonaysa maanta waxa weeyaan waa Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisaan doonayaa buu yidhi. Meesha iigu daranna waxa weeyaan haddaad i weydiisay waa dunuubtaydii. Ninka hadalkaa ku hadlaya waa ninkee? Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ninkii doonaya Qur-aanka siduu ku soo degay inuu ku akhriyow, Cabdulaahi ibnu Mascuud siduu u akhriya Qur-aanka u akhriya buu rasuulku yidhi. Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay arkeen Cabdulaahi ibnu Mascuud oo geed kor saaran, lugihiisu luga yaroo dhuudhuuban bay ahaayeen, ayay ku qosqosleen. Markaasuu nebigu ku yidhi: maxaad ku qosasheen? Bal ii sheega. Ma lugihiisaa yaree miiqmiiqan baad ku qosasheen? Wallaahi baan ku dhaartee buu nebigu yidhi, buurta Jabaluluxud haddii miisaanka kafad la saari lahaa, lugahaa yaree Cabdulaahi ibnu Mascuudna miisaanka kafadda kale la saari lahaa, lugaha Cabdulaahi baa ka cuslaan lahaa buu rasuulku yidhi. Laanna iimaan baa ka buuxa, macrifada Ilaahay baa lugihiisa ka buuxda, Qur'aan baa ka buuxa, fahmi diina oo saxiixa ayaa Cabdulaahi ibni Mascuud qalbigiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ka buuxa. Maxaa yeelay waa raggii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed rumeeyey buu ka mid ahaa, Allaha raalli ka noqdee. Kaasaa cabsanaya oo kule waxaan ka baqayaa in laygu qabta maaragtaane dunuubtaydii. Waxaan doonayaa oo nafsadaydu ay doonaysaa waa Ilaahay naxariistiisa. Allah inuu dambi dhaaf, qalbi shaakir Allah ina siiyo. Qalbi mahadnaqa wa lisaanan daakiran, iyo carab daakira oo xuska Ilaahay ku qoyan mar walba. Carab uu yar yahay, laakiin acmaal waxa uu soo tuurayaa marna jannada aad ugu dhowaanaysid, marna aad naarta ugu dhowaanaysid. Isla carabkan unbaa marna been sheega, marna runta sheega, marna Ilaahay buu xusaa, marna macsiyo, hadal macsiyo ayuu ku hadlaa, marna dadku caayaayoo naar baad ku gali cayda bini aadanka aad caayaysid, marna dadku wanaag u sheegaayoo wanaagga ummadda aad u sheegaysid, jannaad ku gali. Isla carabkanun weeyaan. Marka carabkeenna waa inaan ku qoynaa Ilaahay dikrigiisa. Saxaabigii nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sharaa'icdii islaamka igu baahdee, camal aan qabsada nebi Allow ii sheeg buu ku yidhi. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah, yuuna ka tegin carabkaagu inuu ku qoyanaado mar walba Ilaahay xuskiisa buu nebigu ku yidhi. Marka dikru lisaan baan u baahannahay inaan barno carabkeenna. Dikru lisaan, subxaana Allahi wabixamdihi haddaad mar tidhaahdid, geed timiraa jannada lagaaga beeri. Istikfaar haddaad la timaadid, dembigii oo dhan baa Ilaahay kaa dhaafaya, gafafkaagii oo dhan baa loo bedelaya xasanaad. Adkaartaana waan badsanaynaa, salliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta Iyo adkaarta maaragtaane masnuunada nabigeenna laga soo wariyey waan badsanaynaa. Alaa adulluka biaxabi alkalaami ila Allah? Abu Dar Alkhifaari buu nebigu ku yidhi, ma ku tusaa camalka ilaah agtiisa loogu jacaylo badan yahay? Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Waa cibaadada qowliga ta Ilaahay agtiisa loogu jacaylo badan yahay buu nebigu yidhi. Waa cibaadadee? Waa subxaana Allahi wabixamdihi. Dikriga Ilaahay badi. Caaisha radia allaahu canha waxaa kaloo inoo sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa inta u badan dikri buu ahaa. Dikruljawaarixna waa maxay? Hadduu nebigu maskiid soo galayo, duca la akhristuu lahaa, iyaduna waa dikri. Hadduu maskiidka ka baxayo, duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqalka galayo, duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqal ka soo baxa, duca lagaga soo baxa buu lahaa. Hadduu suuqa maro, duca lagu maro buu lahaa. Hadday bil soo bilato, bisha arka, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu dhar xidhanayo, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu reerkiisa la seexanayo, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu gabalku dhaco, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu soo kaco, hurdada ka soo goca, duca la akhrista buu ahaa. Hadduu waagu baryana, duca la akhrista buu lahaa. Yadkurullah, nebigu Ilaahay buu xusaayay noloshiisoo dhanba. Marka noloshiisoo dhan taacay ahayd. Kullu mutiicin daakir bay culimmadu yidhahdeen. Qof kastoo Ilaahay adeecsan waa daakir. Dikrigu kan carabka keliya maaha. Ducooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo dhan ku soo arooray sunnadiisa waa inaan barano. Imaam Annawawi raximahullah kitaab dhan buu inoo qoray layidhaha magaciisa Kitaabu Ladkaar. Adkaartaasaan akhrisanaynaa. Adkaartu waa xisn, adigay ku ilaalin, waa dhufays, waa dhufays. Haddaad dhufayskaa ku dhacdid, shaydaanka waad ka nabadgashay, xasadka waad ka nabadgashay, saxarada sixirkooga waad ka nabadgali, gaalada iyo maaragtaane sharkooga waad ka nabadgali. Waxaad noqonaysaa qof maxfuuda oo xagga Ilaahay laga ilaaliyey baad noqonaysaa haddaan adkaarta akhrisanno. Bal xadiiska akhriso uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka gurigiisa marka uu ka baxayo ducada akhrista: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wa kufiita wa wuqiita watanaxaa canhu shaytaan. Ninka aqalkiisa markuu ka baxaya buu nabigu yidhi ducada akhrista. Waa ducadee? Bisinka Ilaahay baan aqalka kaga soo baxay, tawakaltu cala Allah, Ilaahayna talada waan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad aan macaasida aan kaga leexdaana anigu ma lihi, awood aan daacadda Ilaahay ku qaban karaana ma jirto ilaa Ilaahay oo doona mooyaane. Ninka ducada akhrista buu nebigu leeyahay, malag baa u yidhaahdaa: hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada xaajaad iyo baahi kaaga daadsanaayoo dhanna waa laguu qabto, waa laguu daboolay oo baahidaadii cid kalea kuu qabatay, wa uqiita, shar iyo masiibo iyo balaayo wixii adduunka maanta loo qadaray bini aadankana adiga waa lagaa leexiyo, waa lagaa ilaaliyey, shaydaankiina meeluu ku soo mara ma jirtaa lagu yidhahdaa. Bal ducadaa ka warrama. Waddankan intaan maraynay dad badan baa masaajidda lanoogu keenay ubad yaryar oo dhakhtarradu ay yidhahdeen xanuunkooga garan mayno. Dhakhtarradii waddannadan iyo Jarmalka meel walba dhakhtarradii intoo lala soo maray ayaa la yidhi kan adeer ma garanayn xanuunkiisa, iska haysta. Sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday muslimiintu qaataan ay ku dhaqmaan, balaayo badan oo dadka ku dhacaysa Ilaahay waa ka ilaalinayaa. Laanna sunnaha nebiga qofka ku dhaqma dhufays buu kaga dhacay shaydaanka iyo sharkiisa. Lidaalika adkaarta nabigeenna han baranno insha Allah dhahda, han ku dhaqanno, weliba khaasatan dadkeenna waddankan jooga, bidaat dadka waddankan soo galayow, adkaartaa isku ilaaliya. Qul wallaha iyo mucaawadateenka salaada maqrib markii laga baxana saddex saddex jeer akhrista, bacda salaat alfajarna saddex saddex jeer akhriya, salaad kastoo farada marka laga baxana hal hal mar akhrista. Habeenkii markaad jiifanaysana kitaabkan Xisnulmuslim waa kitaab xajmigiisu uu yar yahay, laakiin macaani weyn buu xambaarsan yahee. Kitaabkaa yar intood la soo baxdaan xaafadaha dhigo, dumarkana ha la baro, ubadkana ha loo akhriyo, aqalkana aayatalkursiga ku akhriya. Habeenka markuu qofka muminku jiifanaya buu nebigu yidhi aayatalkursiga qofka akhrista hee habeenkaasoo dhan waxaa ilaalinaya buu nebigu yidhi maaragtaane xaafid waa lagu ilaalin, malag ba ku dul taaganoo ku ilaalinaya, shaydaanku meeluu kuu soo mar heli maysid. Marka carabkeenna carab daakira Allaha ka dhigo. Dikrigu iimaankana uu quweeyaa.
Calayka bidikri illaahi wa tilaawati alqur'aan fainahu dikrun laka fi alsamaa wa nuurun laka fi lardi, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Dar, waxaad ku dadaashaa Ilaahay xuskiisana badso, Qur-aanka akhriskiisana badsa, buu nebigu ku yidhi. Qur-aanka akhriskiisa laazim, arladana wuxuu kuu noqonayaa Qur-aanka iyo dikriga aad badsatay, dikrigaas wuxuu kuu noqonayaa nuur iyo iftiin buu kuu noqonayaa. Samadana waa lagaa hadalhayn, buu rasuulku ku yidhi. Samada ayaa kaa hadal haynaya? Allahu rabu alcaalamiin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahayna abuuray baa inagula i xusa oo i hadal haya mar walba, aniguna waan i hadal haynayaa. Haddaan Ilaahay mar walba aan hadal qaadno oo gaadhigaad fuulaysa aad ku hadal qaaddo, gaadhi aad fuushay, gaadhigu dikri buu leeyahay. Subxaana aladii sakhara lana hada wma kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaad ka daadegaysana ducadii aad allahuma anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunzaliin, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Haddaan ducooyinkaa baranno, waa sunno Nebi Maxamed ka sugnaaday weeyaan. Nolosha oo dhan waxay noqonaysaa cibaaday ku noqon noloshaadu. Gaadhiga aad raacday markaad sunnaha ku raacdo, cibaada lagu qorayaa. Jiifka aad jiifatay haddaad sunnihii Nebi Maxamed ku jiifatid, cibaada lagu qorayaa. Cuntadaad cunayso haddaad sunnihii nebiga aad ku cuntayso, cibaada lagu qorayaa. Geerida nagu dhacday haddii sunnihii nebiga la waafajiyo, cibaadihii ajar baan ka helaynaa. Arooskaaga haddaad sunnihii nebiga ku dabaqdo, cibaadaa lagu qorayaa. Habeenkii reerkaaga markaad la jiifanayso haddaad sunnihii nebiga intood culummada weydiisid aad kula jiifatid, ajar iyo sadaqa lagu qorayaa. Tarbiyadda awlaadaada haddaad diin ku tarbiyadaysid, ajar iyo cibaada lagu qorayaa. Noloshoo dhan waxay noqonaysaa cibaada ku noqon noloshaadu. Laakiin haddaad iska noolaato bilaa sunna, waxay ka dhigan tahay caada ku nool baa tahay, caada ku nool. Caadadana ajar lagaagama qorayo, ogow. Inaku maanta dad badan oo muslimiina diin waxay u fahmeen salaada maskiidka ay soo galayaan tukanayaan. Salaadu waa bidaaya, waa meesha diinta islaamka laga bilaabo weeyaan, meesha ku dhammaata maaha. Diinta islaamku waa dhaqan, waa dhaqan ka bilaaba caqiidada kuna dhammaada akhlaaqda wanaagsan, ogow. Caqiidaduu ka bilaabma, iimaanka iyo tawxiidkay diinta islaamku ay ka bilaabantaa, meesha ku dhammaatana waa tabiicadda wanaagsan. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji albeyt man istadaaca ilayhi sabiil. Xadiiskaa waxa uu tilmaamayaa bunyaan, ibtidaa buu tilmaamayaa. Waa meesha diinta islaamka ay ka bilaabantay. Seeska marka aqalka la shubo, kaabadaha la dhisaya buu ka bilaabay nebigu. Buniya waa rukunadii islaamka weeyaan uu islaamku ku taagan yahay. Xadiiskana nebigu waxa uu sheegay: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga adduunka waxaa la ii keenay, buu nebigu yidhi, akhlaaqda teeda ugu wanaagsan inaan nolosha bini aadamkan kusoo dhammaystiro. Marka diin baa loo baahan yahay, ummad diin ku dhaqmaysa inaan noqonno. Diin haddaan ku dhaqanno, nolosheennu nuur bay noqon, nuur calaa nuur, nuurun calaa nuur baad noqon. Laakiin haddaad diin la'aan aad ku socoto, noloshaadu waa khaflad. Waxaa laga yaabaa markaa dhibaatooyin fara badan inaad noloshaada halis u gelisa laga yaabaa markaas. Allah ina siiyo. Wabadanan cala albalaa'i saabiran baa nabigu yidhi. Wabadanan cala albalaa'i saabiran waa nicmadii saddexaad. Qalban shaakiran walisaanan daakiran wabadanan cala albalaa'i saabiran baa nebigu yidhi. Qofka Ilaahay uu siiyey nicmadda saddexaad buu nebigu yidhi, waa nicmadaas, waa qofka Ilaahay uu siiyey jidh balaayada xagga Alla uga timaada u adkaysi badan. Xanuun hadduu kula soo darso, dee Ilaahay baa kuu keenay, adkayso. Faqri hadduu kula soo darso, waa wax kuu qadarnaaya, adkayso. Mashaakil hadday kula soo darsaan, waa wax kuu qornaaya, iska adkayso. Waa meesha gaalkee muslimku ay ku kala weecdaan weeyaan. Gaaladuna waxa siday u dhaceen buu leeyahay, muslimkuna waxa uu leeyahay way qornayd arrintani, hore uga soco, way qadarnayd, lama baajin kareen. Dad badanna maanta markay qadarkii Ilaahay ay garan waayeen ee fahmi waayeen, zamankay aflagaadeeyaan. Wakhtigaa sidaa ii galay, soo ma yidhahdaan?
Yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika, yasubu addahr wa ana addahr, alamru biyadii uqallibu alleyla walnahaar, baa Ilahay yidhi, xadiis alqudsi. Ina Aadan baa idhibay baa Ilaahay yidhi. Oo sidii ina Aadan ii dhibayaa? Zamankuu aflagaadaynayaa. Zaman maaha, maaha zaman waxa waxba bedilaye. Ilaahay waxa uu leeyahay: amarku aniga gacantayduu ku jiraa, habeenkiiyo maalinta anigaa keenaya, nolosha adduunka anigaa markaa gedinaya baa Ilaahay yidhi. Marka waxbad zamanka yaanan afka lagu taagine, zaman sidaa kuu galayna ma jiro. Dad badan oo muslimiina maanta waa ku hadlaan erayadaas: wakhtigaa halkaa i dhigay, wakhtiga aniga iga jeestay, ree hebel haddaatiin wakhtigaa inila haya, wakhtigiibaa kor inii qaaday. Wakhti kor kuuma qaado, adigana kana kor uma dhigee. Ilaahay baa casa wajalla dadkiisa ina kor buu u qaadaa, ina hoos buu u dhigaa, in maalqabeennuu ka dhigaa, in fuqaraa masaakiina buu ka dhigaa, in xanuun buu ku ridaa, in caafimaad buu siiyaa, in ubadkuu ka qabtaa, in ubadkaa loo ballaadhiyaa, in Ilaahay waa ciseeyaa, inna Ilaahay waa dulleeyaa, inna Ilaahay baa hanuuniyey, inna inay luntay hallowda Ilaahay baa ugu talagalay. Waa maqaadiir weeyaan. Qadarka aamin, waxaad noqotaa istislaam. Alistislaamu lilaahi waalinqiyaadu lahu bitaaca waa asaasiyaadka tawxiidka weeyaan, inuu qofku Ilaahay isku dhiibo, wixii taaca Ilaahay uu farayna uu la yimaado. Waata qofka muslimka caqiidadiisu ay ku dhisan tahay. Adoo dadaalaya oo shaqaysanaya, qadarka aamin. Adoo isdawaynaya oo dawadii isticmaalaya, qadarka aamin. Adigoo shaqaysanaya oo xoogsanaya, qadarka aamin. Adoo ficilkii la yimiday, haddana qadarka aamin. Qadarka laga tegi maayo, shaqada iyo asbaabtana laga tegi maayo. Ogow, waa inay labadaas la socdaan. Marka adkaysi waa inaad noqotaan qof muslima oo dhibaatada u adkaysanaya. Dad badanoo muslimiina maanta way adkaysan waayeen. Kulayl waan adkaysan weynay, gaajeer waan u adkaysan weynay, dagaallo yaroo mar ina soo maray waan u adkaysan weynay. Dhib keliyay ka soo baxsadeen, dhib keliya oo la yidhaha colaad, colaad bay ka soo baxsadeen, laakiin 100 mashaakil oo aan la garanayn bay maanta cagaha la soo galeen. Waxaa ka dhacday inaan yaa harigaygaga celiya maanta. Ma maqasheen yaa harigaygaga celiya? Yaa ninbaa tuulo yar buu deganaa. Gaadhiga markaa magaalada ka soo baxay magaalada kale u socda ayaa soo mara. Ninka urgac yar buu haystaa, orgi yar. Wuxuu fooniyana berigaa ma jirin iyo telefoonna ma jirin, laakiin wuxuu eegtay ceedceedduu eegtay xilligii baabuurku meesha uu soo maraayey oo dadkaabuu ka iibin jiray markaa cuntada. Baabuurkii baa dhexda ku jabay markaa, urgicii keliyuu lahaana uu qalay baa la yidhi. Halkan u yaallaayo. Markuu baabuurkii uu waayey, orgii ayaa ka cun hilibkii intii leekaa. Wuxuu yidhi, ayaa wankii harigaygaga celiya buu yidhi. Dadkii maanta halka dhulkan u soo qaxay oo dhan waxay marayaan calaacal: arayaa dalkayga nabadu nooga dhigo mar nagu celiya. Dalkuna dee waa nabada, ogaada hadda, dhibaata ma jirtee, dhibaata ma jirto. Dhibaato waxaa jira kuwa idaacadaha joornaaliisku iyo jaraa'idadu ay buunbuuniyaan, wax weyn ka dhigaan mooyaane, dhib ma jirto. Dhulkan dadku ay u yaaceen baa ka dhib badan. Dadka dhulkii joogay gaalnimo looga biqi maayo, laakiin dadka dhulkii ka soo baxay ee dhul gaalo tegay oo iyo kuwaa muslimiin waa run, ubadkay gacanta hayeen la yimaadeenna waa muslimiin waa run, laakiin kuwaa kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan Ilaahay baa ogsay ku dambayn doonaan. Laakiin xaaladdu waa halis weeyaan. Adkaysi baa qofka muslimka looga baahan yahay, inuu adkaysto, inuu adkaysto, sabro. Sabir la'aantu waxay keenaysaa marka dhibaatadu ka soo orday dhibaatooyin ka waaweyn qofku inuu ku dhaco markaas. Marka wixii Ilaahay noo qadaray raalli baan ku nahay. Gabadhii xabashiyadii reer Madiine ahayd ee nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi: yaa Rasuulallah, waan suuxaa, suuxdin baan qabaanu oo jidadkaasaan ku dhacaa. Deedna markaan jidka aan ku dhacana, maaragtaane, marada ayaa iga faydanta. Ii ducee Ilaahay inuu caafimaad i siiyo. Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: haddaad doonta waan kuu ducayn, Ilaahay inuu ku caafiyana waan kuu weydiin, haddaad doonta waad u adkaysanoo waad sabriyo, Jannaan kuu ballanqaadi buu nebigu uhi, jannaad ku heli buuhi xanuunkaas. Waayo dadka sabree adkaysta jannay leeyihiin. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda lagu ibtileeyo ee adduunka dusheeda lagu imtixaame, imtixaanka u adkaystee sabra, ajarkoodu waa bilaa xisaab baa Ilaahay yidhi. Janna Ilaahay siinayaa tabaaraka wa tacaala, abaalka lamala janno mooyaane. Markaa buu nebigu gabadha u bandhigay labadaa shay, inuu islamarkiiba u duceeyo oo caafimaadu Ilaahay u weydiiyo. Ducada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa mustajaabo, ducada nebigu ma soo noqoto. Ilaahay ducada Nebi Maxamed markiiba waa aqbalaa, iyo inay xanuunka u adkaysato oo ay jannaha dhow ku hesho. Markaasay isku noqotay, way soo fikirto, waxay aragtay inay adduunyadu ay bilaabo nolol meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa inay tahay, aakhiraduna inay tahay nolol bilaabmi doonta oo dhammaad aanan lahayn, oo xaqiiqadu adduunyadan ayn ahayne xaqiiqadu aakhirada tahay. Maadaamay sidaa u fahamtay, way soo noqoto, nebigay u timid oo waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, xanuunka hay haye iska dhaaf," bay ku tidhi, "laakiin janno Ilaahay ii weydii, midna iiga ducee," bay ku tidhi, "meeshaan doonahan ku dhaca," bay ku tidhi, "yaana maradu iga qaadmino, yaana cawradeeda la arkin, Ilaahay intaa ii weydii," bay ku tidhi. Xishoodku cajiibsanaa, laanna xishoodkiiyo iimaanku way wada socdaana ogow. Haddii iimaanku nuqsaani soo gaadha bay culimmadu leeyihiin, xishoodkuna uu nuqsaamayaa. Haddaa gabadha muuminadda iimaankeedu uu biirana, xishoodkii uu biiray ogow. Haddaad aragta gabadh muslimadoo bilaa xishood oo bilaa xayaaya, dhaawac nuqsaan aliimaan baa ku jirta nolosheeda ogow. Ducful iimaan baa ku dhacay, way bugtaa, halkan ay ka bugtaa qalbiga. Ilaahay abuuray bay ilowday, aakhirada u socotay bay ilowday, hadafkii nolosheeda laga lahaa bay ilowday, xisaabi inay sugaysa bay ilowday, janniya naar inay dambeeyaan bay ilowday. Taasaa markaa u keenay markaa inay noqoto bilaa xayaa. Taasaa keentay markaa inay noqoto bilaa xayaa. Lidaalika gabadha madow xanuunkuna ma aha madax wareer iyo maaragtaanay xumad iyo garaac maahayna, waa qalal jidhka dhan baa dhacaya, jidhka dhan, miyirka dhan ayaa tegaya. Deedna markaasay waddada ku dhacaysaa. Intay ay saacadoodee maqnayd wixii dusheeda ka dhacay kama warqabto. Xanuunka sidaa u daran ee gabadhaa hayay ayaa markuu nebigu yidhi janno ayaad ku helaya, adkayso, ayay tidhi haddaan janno ku helayo iska daa bay ku tidhi, yaa Rasuul Allah. Iyo jannaday ku xisaabtamayeen, innaguna maanta adduunyadaan eegaynaa, adduunyada. Waxaan eegnay meesha maaragtaanay tacliin ubadkeennu ay ka helayaan, caafimaad ay ka helayaan, nabadgelyo ay ka helayaan, hadhow shaqo ay ka helayaan, ay ku yar cayilayaan. Intaasaan eegnay, deedna maanu eegin dadkan aakhiradoodii iyo diintoodii siday noqon doontaa. Yaa muslim, ukhtilmuslima, meel dheer wax ka arag, ha noqon qof leh, ha eegin nolosha adduunyada. Waa inaad eegtaa tani way dhammaan, aakhirana waa la isweydiin doonaayo ogow. Awlaaddu waa nicmado, waa lagu weydiin doonaa. Arsaaqadaan cunayna waa nicmado, waa layna weydiin doonaa. Islaamnimada waa nicmado, waa lagu weydiin doonaa. Afar shay baa qof walba marka qiyaama lagu weydiin doonaa: cimrigii muxuu ku soo dhammeeyey, dhallinyarnimadiisii muxuu ku soo gaboojiyey, arsaaqadda uu cunaayey halkay ka soo gashay, halkuu ku bixinayey, cilmigii Ilaahay barana muxuu kaga camalfalay. Qofku waa la weydiin doonaa, waa layna weydiin. Maxaan Ilaahay la hortegaynaa markaas? Gabdhihii reer Madiina, Allaha raadi ka noqdee, caafimaad baa Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaaba. Hadduu gacanta kor u qaadu ilaa Ilaahu gabadha caafimaad hadda sii, Ilaahay caza wajalla waa siinayaa markiiba, laanna ducada nebigu waa mustajaabu dacwaat. Caliy bnu Abi Taalib baa nebiga loo sheegay inay indhuhu xanuunayaan. Iigu yeedhay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qandhuuftiisii barakaysnayd buu nebigu indhaha uga tufay. Indhihii markiiba Cali binu Abi Taalib way bogsadeen markiiba, markiiba. Mubaarak buu ahaa, nebi mubaaraka.
Carabkiisaa Ilaahay barakeeyey, gacantiisaa Ilaahay barakeeyey, qandhuuftiisaa Ilaahay barakeeyey, hadalkiisaa Ilaahay barakeeyey, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasallim. Kaasay u timiday ku leedahay, ii ducee. Markaasuu nebigu ku yidhi, haddaad u adkaysato jannaad ku heli. Iska dhaafay ku tidhi, sidayda igu dhaaf. Waxay arkaysaa innagu maxaan u arki weynay? Dalkaad aan ka imanay innaku waa run, xagga jidhka dadku kama korayn, laakiin caqligay ka korayeen. Waddannadan qurbahe dadkeennu u soo hijroodeen, waxaa dadku ka koraan waa jidhka, caqliga kama koraan. Isweydaar waa bilcagsi. Qolofta saraa laga korayaa, laakiin caqliyan iyo ruuxiyan lagama koraayo. Dhulkaan ka imanayna dadku caqliga ka koraan. Caqliga ilmaha 6 jirka, 5 jirka ayaa hooyo xaqeeda garanaya, aabba xaqiisa garanaya, adeer xaqiisa garanaya, inanka jaarka xaqiisa garanaya, qaraabadiisa yaqaana cidda yihiin iyo cidda qaraabadiisa aan ahayn kala yaqaana. Yani mujtamac uu dhex joogaa tarbiyaddaa baraya. Dhaqan baa iska jira diineeda mogta oo dalkeenna ka noqday caado dadku ay ku dhaqmaan. Sabir la'aantii waxayna badday in dad badan maanta dhibaato ay ku dhacaan. Muslimku uu adkaystaa, uu sabraa. Jidhkaaga waa inuu ahaadaa jidh adkaysi badan. Gaajada u adkayso, xanuunka u adkayso, masiiba hadday adduunyada kugu dhacda adkayso, ha degdegin. Ilaahay casa wajalla waa sabuur, Ilaahay baa ku jecel. Qofku Ilaahay jecel yahay uu ikhtibaaraa, Ilaahay cilaaqa la yeelo. Weliba qofka muuminkaa baa la yidhi markay dhibaata ay la soo daristo waa marka la doonayo Ilaahay inuu u dhowaado, waa markii loogu talagalay inay ducadiisu ay noqoto duca ruux le quwad leh. Qofka haddayna dhibaata ku dhicinba ma garanayo Ilaahay. Dhibaata inay kugu dhacdaa waxa weeyaan waa marka Ilaahay la barto weeyaane Ilaahay bannaanka loogu baxo. Marka jidhkeenna jidh adkaysi badan Allaha ka yeelo. Wa zawjatan buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Nicmadda afraad buu nebigu ka hadlo, wuxuu yidhi ninka qofka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan, bimacnaa waa gabadh wanaagsan weeyaan, gabadha ninkeedana aan khiyaamaynin, wuxuu u dhiibtana ammaano leh, ammaanada u haynaysa, waa gabadh saalixada weeyaan. Nolosha adduunyada dhanna waxauu nebigu ku sheegay inay tahay mataac, raaxa yar. Nolosha adduunyadu waa raaxa yar buu nebigu yidhi, waa mataac. Nolosha adduunyada raaxadeeda ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan. Gabadha muuminadda ee saalixadda wanaagsan ayuu Nebi Maxamed ku sheegay inay tahay jannadii dhannayd ee adduunyadu waaba iyadaba. Ficlan nolol wanaagsan ninka haysta waa ninka gabadh wanaagsan haysta. Xuquuqda haweenkana diinteenna Islaamku kor bay u qaaday, kor. Islaamnimada waxaa Nebi Maxamed lanoogu soo dhiibay qabaa'il Carbeed qaarkood hadday inan u dhalato, inanta u dhalatay dhalashadeeda way ka naxaan. Waxaa kaloo lagu arkay oo Carab lagu yaqaanay qabaa'ilka qaarkood ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay, waa aayadii halkaa innaku aan idhaahno weeyaane, ayuu guursan jiray baa la yidhi. Shareecadda Islaamku way xarimtay. Shareecadda Islaamku waxay timiday ayadoo laba habloodoo walaalo ah uu ninku wada guursan karo. Shareecadda Islaamkuna way xarimtay, ogow. Khatul axmar bay ka dhigtay, khadka allaba taabtaanka. Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka laba hablood Ilaahay uu ku deeqay, laba hablood ninkay u dhalatay ee labadaa hablood korsiiyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa gabdhahaasi ay ka qaangaadhayaan, aniga ninkahay jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Laba wiil nebigu ma sheegina, laba gabdhood buu nebigu sheegay, laba gabdhood. Limaada? Gabdhuhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka jajaban yihiin. Waa khaadimad iyadaa khidmaynaysa. Mar waa inantaadii, mar waa walaasha, mar waa xaaskaadii, mar waa hooyada, mar waa ayeeyada. Gabadhu marna maaragtaan cidlo kuma dhacayso. Mar waa edadaayo aabbay la dhalatay, mar waa habaryaro hooyay la dhalatay, Mar adiga waa walaasha, mar waad u dhaxdo waa xaaskaagii, mar waa inantaa dasho dhabtay kaaga fadhiisanaysaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam safar markuu ka yimaado, waxa uu nebigeennu safarkiisa markuu ka soo noqdo uu ka bilaabi jiray maaragtaane masaajidkiisuu iman jiray, laba rakacuu ku tukan jiray masaajidka. Kadibna aqalada xaasaskiisa intuu nebigu uunan tegin, waxa uu nebigu tegi jiray aqalka inantiisa Faatimo ku horrayn jiray. Maxaa halkaana tusinaya uu nebigu na barayaa? Gabdhuhu nebiga agtiisa qiimahay ku leeyihiin. Bal aniga waaba lay jeclaysiiyey buu nebigu yidhi, Ilaahay baaba igu beeray buu nebigu yidhi. Muxuu kugu beeray? Saddex jacaylkoodaa laygu beeray buu yidhi. Dumarka waa xaasaskiisa, Ilaahay baa jeclaysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenka Nebi Maxamed uu qabay mid walba haddii la odhan lahaa nebigu dadka ayuu ugu jeclaa, mid walba waxay dhihi lahayd nebigu anuu xaasaskiisa igu jecel yahay. Limaada? Laanna Nebi Maxamed akhlaaq wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Dhaqanka wanaagsan ee nebigeennu uu qabay ayuu nebigu reerihiisa ku wada raalligeliyey. Haweenka ayuu nebigu sheegay uhi dumarka Ilaahay baa aniga jeclaysiiyey buuhi xaasaskayga. Bal Camar binu Caas, Allah raalli ka noqdee, ayaa maalin saxaabada dhexdeeda markay kaftamayaan ayaa yaa lagu yidhi nebigu saxaabada ayuu ugu jecel yahay. Markaasuu anuu igu jecel yahay. Markaasaa warmaya ka daa, anuu igu jecel yahay, waaba weydiinba. Salaaddii markii laga baxay buu istaagay. Yaa Rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Inagu miskiin dhexdeeda ninku inuu yidhahdo xaaskaygaasaan ugu jecelahay dadka waa ka xishoon, soo maha? Soo maha? Nabi Maxamed kama xishoon, uu sheegay qadarka haweenku ay leeyihiin buu nebigu saxaabadiisa tusinayay. Camar binu Caas baa xishooda, wuu yaabo, wuxuu yidhi haweenkaaga maaha, ragga. Markaasuu aabbaheed waa kuma? Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu yaabay Camar, sib uu aamusay. Haddana yaa ku xiga? Cumar. Waa iska aamusay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi dee weydii su-aasha wad. May, halkaasaan ku dhaafay. Oo maxaad u aamustaa lagu yidhi. Ka ugu dambeeyuu sheegaya inaan noqdaan ka baqay buu yidhi. Ka ugu dambeeyuu sheegi lahaa. Uu jeclaa nebigiisu saxaabadiisa, laakiin raggu way kala sarreeyeen. Ogow, Caaisha Sidiiqa radia allaahu canha ayaduna fagaaraha ka sheegay nebigu xaasaskiisa inuu iyada ugu jecel yahay. Dumarku waa masnac, waa warshad. Waxaa rag adduunka socdoo dhan ayaa kaa dhalay. Calooshooday nagu qaadaan naasahoogaasaan maaragtaan 2 sano ama sanadii badh nin walba halkaasuu jalkiisa iyo risiqiisa iyo caani iyo cunadiisa uu ka cabbaayey. Waxay hooyadu cuntuu la cunaayey. Weliba qofku si kasta hadduu u weynaado, hooyadii qofkaasi kama maarmi kara. Ogow, 80 jir hadduu yahay oo iyaduna ay 90 ay tahay, dhaqdhaqaaqayso, markuu u yimaado iyada hayuu rogrogaayo, iyadu isagay ka fikirayo, waxay odhan doontaa waa kanoo hamu maaragtaan sawdigan weydoobay, ma dharkan iska bedelo, mayna islaamahaagu kuu khidmayn bay ku odhan doontaa. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Hooyadu waa cajiib weeyaan. Lidaalika xuquuqda dumarku ay leeyihiin lama soo koobi karaayo. Xoqiina nebigu calayhi salatu wasalaam meel saruu gaadhsiiyey, laakiin waxaad ogaataa ininkana xuquuq baa laynagu leeyahay, ragguna xuquuq baad ku leedihiin. Waxaan ku baraarujinaynaa mujtamaceennan inaa qof kastooba qofka kale xaqiisa iska ilaali intaad ilaalin karto. Wiilkuna maaragtaane xaaskiisa xaqeeda ha iska ilaaliyo, inantuna ninkeeda maaragtaane xaqiisa ha iska ilaaliso. Khaasatan dadkiina qurbaha dhulkan soo galay, mujtamaca waxaan soo dhex gallay aan isku dhaqan aan ahayn. Mujtamacaan dhex imana isku dhaqan ma nihin, isku midab ma nihin, isku luqa ma nihin, kadaalika isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin. Marka ayaan dhaqankeenni islaamka ayaan laga tegin. Dhaqankeennu waa maguuraa, lagama guuro, asagaa loo soo guurayaa. Dadka caalamka maanta ku nool oo dhan dhaqanka la doonay in la gaadhsiiyo waa dhaqanka islaamka. Waa dhaqanka maanta dhakhtarrada caalamku ay kula talinayaan bini aadanka, ay leeyihiin qofkii doonaya caafimaad inuu helow, tacliimaadka Nebi Maxamed uu bixiye raaca bay leeyihiin.
Waagii dhawada xanuunkan koronuhu adduunyada uu ka dhacay, xal waxaa loo arkay in lagaga badbaadi kara xanuunkaas karantiilkii. Karantiilku ayaa bixiyey amarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka dhacayna ha gelina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad joogtaanna ha ka bixina buu rasuulku yidhi. Taasaa xal loo arkay. Dhakhtarradii adduunka oo dhan intay isku wada tageen waxay xanuunkan dilaaga ee adduunka ku faafaya xalkiisu waxa weeyaan inuu qof walba aqalkiisa u dhex fadhiisto, aamuso, meel fadhiisto, uu edeb yeesho. Madax nin madaxa waxa uu ahaa baan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dhagahagaasaan ku maqlaye isagoo muslimiinta la hadlaayo ku leh, waana ciiddii, waana bishii Ramadaan, is-ilaaliya, xanuunkaana uu jiraa, daawadana Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi 1400 sano ka hor. Wallahi hadalkaasuu yidhi, xanuunka daawadiisa waa inuu qofku gurigiisa fadhiyo buu yidhi, fadhiya aqaladiino. Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi cilaajka adduunku xanuunka ay kaga badbaadayaan. Basharku maanta xagganuu u soo socdaa, dhaqankeennii baa lagu soo socdaa islaamka, yaanan weydaaran. Ku sugnow diintaada, dhaqankaaga islaamka muuji, oo noloshii guriga, xayaatadii guriga, cishradii guriga ee labada qoys laga rabay inay ku wada dhaqmaan yaanan laga tegin. Gabadhana muslimadana waxaan leenahay, hadduu ninkaagu uu maaragtaanay kugu xumaada ka soo qaad oo sidii la rabay uu kuula dhaqmi waayo, ha degdegina, sabir, adkayso, u ducee, u nasteexee, culummada la soo xidhiidho, waxaad tidhaahdaa, war ninkaa iga qabto, iga nasteexeeya, salaadda kuma fiicno, akhlaaqdiisu ma wanaagsano, ubadkiiyo reerka inuu burburiyuu doonayaa, war ninkaa u nasteexeeyo, Ilaahay xaggiisa ugu yeedha oo diintii iyo masaajidda ugu yeedha dhahada. Hadduu kaa culummada ayaa lagu diraa qofka, waa loona duceeyaa, adiguna akhlaaq wanaagsan baa lagula dhaqmaa qofka walaalkaaya. Waayo raggu in fiicanna way leeyihiin runtii, inaan fiicnaynna way leeyihiin, in wanaagsanna way leeyihiinoo waa in salaadii diintii iyo cibaadadii iyo xuquuqdii reerahooga ilaalinaya, ubadkoogii iyo reerkoogii ka warhayana way leeyihiin, inaan xaggaa ku fiicnaynna way leeyihiin. Gabdhuhuna waa la mid, in wanaagsanna way leeyihiin, inaan wanaagsanayna way leeyihiin. Laakiin ha milmina, ha milmin, dhaqankaaga ha ka tegin. Haweenayda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, uu ninkeedu u yeedho, ninkeedaa u yeedho u baahday ee iska diidda, waxay ilaa waagu ka baryaya buu nebigu yidhi, malaa'igta Ilaahay baa lacnada buu rasuulku yidhi. Cadhada Ilaahay ha isku bandhigin. Xuquuqulcibaad wax la yidhaha baa jira. Waxaa la yidhi ninkana addoommaha Ilaahay xaqa ugu horreeya waxaa kule waa labadiisa waalid, hooyadii aabbihii baa kule. Xaas markay gabadhu ay noqoto baa la yidhi xaqa ugu horreeya ninkeedaa ku leh. Sidaad ninkaada adu aad u qabateed ula dhaqanto ayaa ilmahaaga loola dhaqmiya, ogow. Haddaad ninkaaga aad wanaajisid adigu, oo hadduu dhib badan yahayna aad u sabirtid, hadduu baari yahayna baarinimadiisa aad ka faa'iidaysatid, oo tacaawunka diiniga aad isku tacaawuntaan, oo ilmihiinnana diinta iyo aakhiradooda aad ka wada fikirtaan, waxaad ogaataa ilmahaagaabaad waddo fiican u jeexday, ogow. Haddii laakiin gabadhu ay ninkeeda si xun ula dhaqantana, ilmihii ilmahay dhasho baa si xun loola dhaqmi doonaa. Waa la mid ninkuna kadaalika, hadduu xaaskiisa si xun ula dhaqmo, ilmahaaga unbaa laga goyn doonaa saad ula dhaqanta islaantaadii, ogow. Xuquuq baan isku leenahay, xuquuq alcibaad, xaqiisa Ilaahay hadduu addoonku ka gaabiya baa la yidhi Ilaahay waa cafin karaa, laakiin xuquuqda bini aadanka dhexdooda Ilaahay ma cafiye, ogaada. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa xadiis fi sunan, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Axada, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa, acmaasha wanaagsan ee addoommaha wanaagsan ay qabtaan ayaa Ilaahay la hordhigaa buu nebigu yidhi. Addoon kastoo Ilaahay aan u shariig yeelin dembigiisa waa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhigo. Laannu qofka hadduu shirka hadduu ku dhaco dembigiisa la dhaafi maayo, ilaahu shirkiga ka toobadkeeno. Laba qof hadday laba qof oo muslimiina ay jiraan oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtana, Ama caloolxuma ay dhex taallana, buu nebigu yidhi, kuwaana camalkooga lama furo. Ilaahay baa idhahda: celiya kuwa kitaabkooga, celiya ilaa dhexdooda ay iscafinayaan, aysa saamaxayaan. Labada camalkooga celiya baa la yidhaha, buu rasuulku yidhi. Marka waa inaan ku wada joognaa cafis. Xaqiisii waan siiyey ee xaqayga han ka helo, may taa laguma wada joogi karo, xuquuq laguma wada joogi karee. Waxaa lagu wada joogi karaa bay culimmadu leeyihiin, maaragtaane, cafiskaa lagu wada jooga, cafiska. Ninkuna gabadhiisa wixii akhtaa ka dhacay waa inuu iska cafiyaa, gabadhu ninkeeda wixii gafaf ka dhacayna waa inay cafisaa. Waayo, haddaana cafis aan ku wada soconin, isku dhac baa imanaya. Hadday labada qof ee mas-uulku isku dhacaanna, ciyaalkay naga dayacmaya. Ogaada, meelo badanoo hadda aan soo marnay, hooyooyin waxaan aragnay ooyaaye. Maxaa ku helay? Ilmahaygii baa layga qaatoo layga watay, ii soo ducee. Qaarna waa laga qaatay, qaarna balwaddaa ka qaadatay, mukhadaraadkaa ka qaatay. Habeen dhaweyto annakoo joogna meeshii maxay magaaladii Stockholm ayaa nin dhallinyaraa noo yimiday. Markaasuu yidhi: "Sheekhow, sheekhow, dadkan masaajidda joogeed wacdinaysaan iska daa," buu iga yidhi. "Dadka dibadda jooga u tag," buu iga yidhi. "Dhallinyarada u tag," buu iga yidhi. Waayo baan ku idho. Wuxuu yidhi: "10 sano xarigan hadda ka soo baxay," buu yidhi. 10 sannadood ayaa soo liqay, buu yidhi. 500 oo dhallinyaro Soomaaliya oo intooda u badan cimri daa'im lagu wada xakumayba, cimri daa'im lagu xakumay ayaan jeelka kaga soo tegey, oo mid walba qol yaroo intaa leeg buu ku jiray. Uu leeyahay: "Way hooyoy, way aabboy," buu leeyahay, buu yidhi. 500 oo dhallinyaraa ka soo baxay, buu yidhi, oo jeelasha ku wada jirta, oo intooda badan lagu xakumay cimri daa'im, xabsi daa'im lagu wada xakumay. Badweyn baan ubadkeenni ku soo dhex tuurnay. Markaasaa hooyooyinkii laabtooda dallaacday, maantay murugoonayaan. Bilaahi calaykum, waxaana leeyahay intiina qaaradda soo gashana Allah ina ilaaliya, amiin dhahada. Wax dambana dalkaa ka soo qaadinaya, iska daaya dadka. Dadkanaad beenta u sheegaysaan ee magacda beenta aad ku soo xambaaraysaan, janno kuma soo wadaana. Ilaahay ka boqo, iska daaya dadka oo halkooga Ilaahay ha ku arsaaqo. Insha Allah dhahada dee, insha Allah dhahada, mise waad ka xanaaqdeen? Maanta anigii duurkii ka yar dhawaajiyey markaan Addis Ababa joognay ee fiisadu ay noo xaraysnayd, ayaan maskiidan ka wacdinayay baan ku idhi: "Line baan noo xeraysana, noo soo duceeya." Qolada Addis Ababa fadhidana intooda badan waa qolo xaggan soo eegaysa, xaggan unbay soo eegayaan. Markii wacdigaan dhammeeyu mid afka ii soo dhuubo: "Anigana line baa ii xeraysan kow, dadka oo dhan line baa u wada xeraysana, Sheekh Xuseen, ducada nagu soo kab." Markaasaan kuhi: "Dhegayso, annaka jamaacaan nahay," baan kuhi, "Ilahay dartii baan u soconnaa. Dalka aan u soconno wax adduunyo qarad oon ka leenahay ma jirto, ilaa dadka walaalahaya ee muslimiinta inaan soo siyaaranno oon masaajiidday dhisteenna aan soo aragno, oo intooda khayrka haysana aan idhahno khayrka halkaa ka sii wada oo kordhiya khayrka, inta shayddaanku uu la tegayna aan halkooga ugu tagno, soo baraarujinno. Intaa keliya annaku aan u soconnaaye, laynkaa annaka laynkaabaa noo xeraysan oo laynkaas waa sax weeyaane, noo soo ducee. Adigana waxaan kuugu ducaynaya kuwa kula mida meeshay ka yimaadeen. Hadday Burco ka yimaadeenna, Burco Allah ku celiyo. Hadday Boosaaso ka yimaadeenna, Boosaaso Allah ku celiyo. Hadday Muqdisho ka yimaadeenna, Muqdisho Allah ku celiyo." Markaasuu: "Sheekh, waana habaaraysaaye." Habaar maahina, waa duca baan ku yidhi. Haddaad wax garanayso, waa duco, waa duco. Dalkaaga qabri iibsan maysid. Halkaad u socotid baan ku yidhi, indhahaad u taagaysad u alla baryayso, qabrigaa la iibsadaa. Qabriga, war qabriga lama iibsado yaa mise waa bilaash? Waa lacag weeyaan qabrigu iyo wakhti kooban. Dhulkaaga Allaha kugu arsaaqa baan ku yidhi, arsaaqad xalaalay muslimkaaga ku dhex jir. Nin sheekhaa markaa igu yidhi: "Waad asiibtee, halkaa ka wad," buu yidhi, habaarka. Sheekho maskiidka kutubta ka bari jira xagga dambe, "Halkaa ka wad," buu yidhi, "habaar," buu yidhi, "kuwan aqaladooda Allah ku celiye." Ma fahamta?
Marka Allah inoo dambi dhaaf, diintana Allah inagu sugo. Run ahaantii, alxamdu lilaah, nima dhaliilayno, khayr badan baa inaga muuqda. Dadkii muslimiinta ee qaaraddan u soo gudbay, dadka maanta diin laga dugsanaya waa ininka. Masaajid kastoon ku tukanoo dadka hayay ama tujinayay ama gacanta ku hayay waa dadkeenna af Soomaaliga ku hadla. Waxaan is idhi dadkan weli waa kaa anu 13 sano kadib baan inagu soo noqday iminka. Dadkiina qurbaha ka yimaadana meelo badan baan ku kulannaa, xaramka iyo magaalooyinkeennii waaweynaa iyo ayaan ku kulannaa. Waxaan is idhi, waan fikiray marka, waxaan idhi warniyo dadkan khayrka u aasan muxuu yahay u duugan? Waa kuwan gabdhaheennii wada xijaaban. Magaalo kastoon iminkaan soo dhex maraynay, gabadh Soomaaliya oo xijaaban baa markii baan arkayna markaan magaalada soo dhex galno. Dadkii kale muslimiinta ee waddankan ama qaarkood inooga soo horreeyey ama qaarkood inaga dambeeyeyba dharkiibay dhigteenba durba. Waan fikiro, waxaa idhi waa laba shay. Shayga koobaad, waddanka innaku aan ka soo jeedno waa waddan 100% muslima, waa waddan saxwa islaamiyana ay ka socoto oo masaajiddii, kutubtii iyo xalaqaadkii baa inooga socda, macaahiddii baa ka furan, meel walba dugsi, meel walba ijtimaac, jamaacadadii, culammadii, ducaaddii, khayr badan baa waddankeennii ka socda. Taasi horta wayna saacidaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan baan is idhi dadka soo baxay culumaa dhex socota, ficlanna culumaa inila socota. Waa kuwa masaajidda gacanta iniigu haya, hadday khudba tahay, hadday mu'tamar tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday tacliin tahay, waa kuwa ayna baraarujinayni daba socda. Laakiin waxay arrini ka taagan tahay kuwa waddankan ku dhashay, kuway sii dhali doonaan. Calaamatu su'aalku kuwaa buu saaran yahay, say noqon doonaan. Ilaahay baan haysanaa, insha Allah dhahda. Yaa inoo maqan? Hore yaa inoo maqan? Allah baa inoo maqan. Laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, waxna waa badbaadinaysaan. Ile bad baa lagu soo dhex dhacay, moogta badweyn bad ninka ku dhex dhacay waa inuu dabaal yaqaana. Hadduu dabaal aqoon ka warrama. Bad baa lagu soo dhex dhacay, meel kasta waa bad. Dhulkan ka imana xataa macaasidu way jirtaa. Waxaa ka badbaadaya maanta macaasida iyo qafladda iyo diin la'aan waa qofka diinta Ilahay ka shaqeeya. In lam takun daaciyan fatakunu madcuwan bay culammadu yidhahdeen. Haddaad dadka adigu khayrkaad ugu yeedhin, adigaa lagu yeedhi. Haddaad khayrka aanad ka shaqaynin, shar baad ka shaqayni. Haddaad xaqa ummadda u bandhigin, adaa baadilka lagu bandhigi. Magaalo Helsinki la yidhaha maalin dhaweytoon joognay, masaajidkii annaku aan joognay dhallinyaradii nala socotay unbaa mid wuxuu noola soo galay un buugaan af Soomaali ku qoran. War waa maxay buugaanta? Nin caddaana iyo islaan caddaan oo isla socda ayaa iridda taaganoo waxay ku idhahdeen, ma Eritrea baa tahay, ma Oromaa tahay, ma Soomaali baa tahay, maxaa tahay? Soomaali baan ahay. Kii Soomaaliga ii dhiibeen buu yidhi. Waa buug. Markaan eegnana waxaa ku qornaa Nebi Ciise iyo hooyadii rumee, labada ilaahay arlada u soo dhaadhacay ahaayeene rumayso, waad ku daba liibaan iyo kee. Haddaad markaasaan ku idhi noo dhaadhaco soo fiiriya, markaasuu u dhaadhaco uu soo waayey. Annakii dhanneeye khuruushka tabliiqa la socnaba lana tabliiqeeyeba. Ma fahamta? Marka ninka adduunya halkan ka fadhfadhayna ka warran. Marka annakii adduun u imanay ayaaba dacwaddii markiiba lana gaadhsiiye. Raggiina adduunyada eryanaya ka warranay 15-ka saaca tagsiga saaranow seed yeeli. Waxaan is laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, laanna ardada Ilaahay baa iska leh. Yaa cibaadii ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun baa Ilaahay yidhi. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, dhulkan waa ballaadhan yahay, arlada anaa iska leh, arladaydu waa ballaadhan tahay baa Ilaahay yidhi. Arlada korkeedana aniga igu caabuda baa Ilaahay yidhi.
Nebi Ibraahim calayhi salaam dadka adduunyada ku nool oo dhan baa dhinaca iska taagay keligii, isaguna waa keligii. Laakiin Nebi Ibraahim xaqa la jiray, ogow yaa la jiray, xaqa la socday, saaxib alxaq buu ahaa. Dadka adduunyada ku nool oo dhanna dhinac bay iska taageen, walow qaraabadiisii ha ku biiraan. Markaasaa dab loo shiday, dabka loo shiday holaciisu wuxuu gaadhay haadka samada maraya inuu soo dhaco. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam laba shay buu ku badbaaday, laba shay bay culimmadu yidhaahdaan. Shayga koobaad waxa weeyaan dadka Ilaahay buu ku xidhayay. Shayga labaadna asagaa Ilaahay ku xidhnaa. Labadaa khasladood hadday muslimiintu ay la yimaadaan, meeshay doonaanba ha joogaan, fasaad kastay ku dhex dhacaan, fasaadkaa ma saamaynaya, ogaada, way ka soo dhex bixi doonaan insha Allah. Dhahada labadaa shay, inaan dadka Ilaahay ku xidhno, innakuna Ilaahay aan ku xidhnaano. Yaasaa u diyaara? Allah ina barakeeyo. Fa insha Allahu tacaala kolley annaku safar baan iska naho, xagga iyo magaalo kalean kusii dheeranaynaa. Ee sida aad noo soo dhowayseen, Ilaahay ninkan haynii soo dhoweeyo. Waanadaa iyo naseexadaa uunbaa jamacaddu ay la socdaan, culumana way nila joogtaa. Annagu magaaladan markii hore waxaan lahayn, leanna magaaladan aan dhowatay culummadu mu'tamar ay ku qabteen. Waxaan idhi magaaladan culimmadii usbuucii dhawatay iskugu tageen ee ummadoo dhan laga baraarujiyey ee khayrku uu ka socday 4 3 maalmood, waxaad ka sheegaysaan baaba iska yare. Marka horeba annakuna caamadaasaan wacdinaayo wax u sheegnaa, waliba dadka dhallinyarada ee meelahay joogaan baan ugu tagnaayo, kuwaasaan ku dadaalnaayo khayrka ku baraarujinnaa mooyaane, masaajidda inta badan culummadaba ka hadasha. Laakiin maadaama ay yidhahdeen iyaguna ha soo weecdaan oo na soo ziyaarta, inaan anakuna na soo ziyaarno ni aragno, waan ku faraxsannahay. Saaad noo soo dhowayseenna waxaan leenahay Allah inii soo dhoweeyo, diintiinnii iyo khayrkii aad jeclaydeen unba halka aad ka sii wadi doontaan. Walaalkeen baan ku wareejin doonaa ducadana, insha Allah waan ku khatimi doonaa insha Allah.
Jazaahu Allahu khayr, Allah inaga aqbalo. Saan u dhegaysanay majliskan aynu u fadhinay muddada halka saaca, ka'annamaa waxaad mooddaa inaan fadhinay 10 daqiiqo. Allaha jannada ha inoogu kulmiyo. Sheekhu meel dhowr buu inooga yimid, isagii jamaacadiisu waxay inoogu imaadeen khayr iyo inay diintayna xasuusiyaan, wax cusub inay inoogu sheegaan inoguma imanin. Labadaa shay uu sheekhu sheegay inaan dadka dacwada gaadhsiino. Hadda wuxuu sheekhu markaan gaadhiga soo waday uu ii sheegay oo uu yidhi, ka warran buu yidhi, haddaan ii sheegtid meelo waxaa jira buu yidhi magaalada aan maqlay oo magac leh oo munkar ka socda haddaan tego. Markaasaa kuuli sheekh Yatuboli masaajidkaa lagaa sugaya. Marka innankii meesha deganayn ayaa laynaga rabaa inaan insha Allahu tacaala dacwada qaadno oon dadka diinta u sheegno oo salaada iyo waxyaabaha maaragtay ee awliyaadka aan u sheegno oo aynu dadka diinta gaadhsiino. Dhammaanteen arrinkaas wayna wada saaraya, cid gooniya ma saarna. Markaa shaqaale diineed inaan noqonaa diyaar mawtiin insha Allah dhah. Raggo gacanta way la baqanayaan, kolley waxay isleeyihiin maaragtay dacwada tabliiqa waxaa ka dambeeya isleeyihiin yaa baxaya 4 beri, 40, 3 beri, taasa niyadda lagu wada hayaa. Soo bax, niyadda han bedelo. Yaa diyaar waa niyadda inuu bedelo? Gacanta taaga.
Inagu waad soo baxdeen, niyadda bedela.
Insha Allahu tacaala sheekhu inoo ducayn doonaa. Dad badan baa mas'alo soo qortay oo su'aalooyin. Sheekh Yuusuf baa inoo jooga, imaamkii masjidka, khatiibkeennii. Wixii su'aalooyina maalinka khamiista sheekheenaa weydiiyeyna, culimadii waa la weydiiyey. Sheekhu insha Allahu tacala wuxuu inoogu soo gebagabayn doonaa isagiiyo jamaacadiisu laba shay. Ta koowaad, idaaradii masjidka inoo furtay khayrkii maalmaha dhaweyta socday oo dhan iyagoo ku soo jiray soo daalay, haddana khayrka inagu daba qabtay, albaabada inoo furay, ayna soo dhoweeyey, inuu u duceeyo inuu Ilaahay khayrka waafajiyo, innakana Ilaahay khayrka ina waafajiyo, quluubteenna isku furo. Iyo dad badan baa xanuunsanaya, qaar carruur laga qaatay, qaar xanuuno mataqaanaa kansar uu hayo, inuu Ilaahay iyagana caafiyo. Runtii waxyaabo fara badan ayaa maaragtay ducooyin fara badan oo noocyo kala duwan leh, si jamacana inaan ugu ducayno. Fadcu Allaha wa antum muuqinuuna Bilijaaba. Marka inakuna aamiintahan idhaahno. Sheekhuna waa safar, uu sii safri doonaa insha Allahu tacaala, isaga iyo jamaacadkiisu. Raali noqo sheekh, adiga jamaacadkaaga waa runta. Insha Allahu tacaala ducadaas ayaan insha Allah ka codsanaynaa. Haynu ducaysano, kadibna si tartiiba masaajidka nadaafadiisana haynu ilaalino. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.
Bismi llah, alxamdulilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, quluubteenna Allaha mideeyo, towfiiq Allah ina siiyo, dalkeennii nabadgelyadiisa iyo dowladdiisa Allah inoo adkeeyo. Dalkeennii waa dal nicmad iyo khayr badan Ilaahay uu dhigaye, dowladnimadiisa iyo Allah inoo adkeeyo, amnigiisana Allah inoo adkeeyo. Muslimiinta meelay joogaana muwaafaqeen midnimana Allaha siiyo. Dad badan, hooyooyin badan baa le ubad baa la naga watay, Allah uga soo celiyo, Allah uga soo celiyo. Kuwa xidhanna jeelasha Allah inooga soo daayo, kuwa balwadiya mukhadaraadka ku dhacayna Allaha ka soo hadeeyo, innankana istiqaama Allah ina siiyo, Allaha diinteennagu sugo. Qofkii bukaba caafimaad sariic Allaha siiyo, qof walba kurba, qofkii kurbaysana kurbada halkay ka haysa Allaha ka faydo, qofkii muraadla muraadkiisoo macsalahayna gacanta midig Allaha ka siiyo. Markaskeennan iyo masaajidkeennan iyo culimmadeennan cimrigooda Allah inoo barakeeyo, istiqaamo diineed Allah ina siiyo, safarkan annaga Allah inoo dhib yareeyo. Gaalada waddanka nagu soo dhowaysana Ilaahay gaalnimada ha uga naxariisto, Ilaahu gaalnimada uga naxariiso, Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu nebi damba u iman maayo, muslim ay ku daydaanna uma imana. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu cadaabkooga waxba kuu qaban maaye. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahu soo hanuuni, kuwa sababtooda lagu hanuuna Ilaahu naga yeel. Isma haday kara Ilaahu nahadee, khaatimada Ilaahu noo suubi. Waxa aan ku hadlayno o dhan Ilaahu nagu qaban, Ilaahu naga abaalmari. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.